Isagoo xil haaya ninka ragga waa loo qiraa, isagoo xil haayo reerkiis u yimid. Waa waxaan samayn lahaa aniga. Xil kastoo reer kale i siiyey, Abgaal dayacan fiirsan maayo, wallahi inaan fiirsanayn oo bilaahi aan fiirsanayn oo talaahi Hiraab iyo Hawiye dayacan fiirinayn. Aniga xil kasto madaxweyne ku-xigeenka Jabuuti dii laga dhiga xataa ma rabo, iyo kan Etoobiya reer madaxweyne ku-xigeenka Jabuuti dii laga dhiga xataa ma rabo, iyo kan Etoobiya reerkaaga xaniya ku leedahay, haddii xaniya maanka adi leedahay kan lagula garab taagayaan wey. Haddaa kuwaas ka tagta ka war makaagaa iska lulanaa maya. Ninkii waad ogtihiin kacdoonkan buu ka qayb qaatay, maskax, caqli, maal, wax kasta buu ku biiriyey Dhulbaantaha uu ka dhashay. Waa qalas weyn adigu yaa baasaboorkii ruf. Hadda baasaboor qaatimo leo iska samaysanaya, Qardho iyo Garowle iskaga wareega, meel kale ma gaarin baasaboorka fogta. Waaya arrintan markaa waa dabagalay. Somaliland baa ka shaqaysay in laga ceshto. Weliba waxaa lagu leeyahaba Deni xataa baasaboor Jabuutiyaan u leeyahay. Wallaahi bilaahi tala inaan been idin sheegin. Deni waxaa isku duuban nin la yidhaha Cali Cabdi Awaare oo Cismaan Maxamuuda oo laandheera boqortooyadii ah baa wuxuu qabaa guddoomiyaha bangiga dhexe, guddoomiyihii hore bangiga dhexe ee Jabuuti ninkii ahaa ee geeriyooday, islaantiisii buu dhaxlay ninkan Cismaan Maxamuud. Cali Cabdi Awaare baa qaba. 30 sano wakiilka Puntland ee Jabuuti buu ahaa. Ismaaciili asaga faraha iskala leefaan, saaxiibaa laya micnaa. Islaantii bangiga dhexe ninka ka dhintana waa qabiyaa, soo maha? Ninkaasaa yidhi Deni maya maya. Oo maxaa dhacay? Deni kuma dhiirinayna la yidhi, banaanka isma keenin, Laascaana ma tegin, dagaalka afka dee ha dadkiisu hartiyu iskaga gadaya, laakiin si dadban buu ugu jiro maana si toos uguma jirin la yidhi, sida Cabdirisaaq Khaliif oo kale. Deni waana runoo dagaalkii Dhulbahantay ku jireen xoogaa waa mareegsanaya, yaa waxyaabo badan buu xiirinaya, Imaaraad, Jabuuti, baasaboorkiisa, wax badan waxay noqotaba. Marka Cabdirasaaq Khaliif waa baasaboor laan caawa, yaa baasaboor diblomaasiya loo sameynaya, dhib ma laha. Somalilandna marka arrintan aad uga shaqaysa. Isaaqu waa imtixaan, imtixaan dhalay weeye. Baasaboorkay ka ceshteen. Iyaguna waxaan uga tegayaa Isaaqa u dhowda. Maalmahan waa taleefonka waa isku badinay.